Waxay ila tahay saakay xiisii ugu badnaay ayaa ka dhaca meesha. Reer Galmudug waa ismaqleen, waa isdhegaysteen, beel kastana waxay tabanaysa waa soo sheegtay. Waxaan ka cudur daarahaynaa haddii dadka wax qoraayay mararka qaar ay ka tagaan waxyaabaha qaar ay ka tagaan, laakiin qoraalada aad soo qorteen oo dhan kulligeed waxaa waaye qaabka loo falgalaa waa idiin sheegaynaa. Laakiin haddii dadka qaar ay isleeyihiin wixiina wax laga tegey, waa laga sii qoraa, markaasaa lagu darayaa qoraalka. Marka raalli iska ahaada haddii aad waxyaabaha qaar la qaldan yacni. Marka waxaa waaye way dhici kartaa arrimaha qaar in si khalada loo qoro, waa laydinka dhegaysaha, waa lagu darayaa. Taa horta halkaasaan uga baxayaa. Marka aad dhegaysanayseen oo beel kasta waxay qorayso dhegaysanayseen, waxaan ku faraxsanaha dhammaan beel kasta inay leedahay waxaa loo baahaya cadaalad. Saas maho? Soo layskuma raacsana? Horta cadaalad ma laisku raacsanya? Laakiin cadaaladee laisku raacsanya? Cadaaladda laisku raacsanya waxaa waaya beel kasta waxay rabtaa cadaalad u ah. Hasbata beeshana waxaa la rabaa cadaalad dadka dhan ka dhexaysaa la rabaa, soo maha? Marka waxaa caddaatay horta cadaaladda saan u naqaan aan iska bedelno. Waxaan annaka beeshayna noo fiican oon jecelnahay ayaa cadaalada. Waxay ujeedaa Jaamac waxuu keenay saddex malaay. Malayga koowaad wuxuu leeyahay adduunyadu waa cadaalad, waa malayga weynka ah waay, malayga weynka ahee dhammaan malaayada cuna. Adduunyadu cadaalad waa uu leeyahay, cadaalad adduunyada ka jirta. Waxaa jira malaayada iska cunaa isaga. Isaga lama cuno, isaga unbaa wax cuna. Marka cadaalad waa rumaysa, waa cadaalad adduunyadaas. Midka ku xigaa wuxuu leeyahay xoogaa cadaaladahaa jirta, maxaa jira isna waa la cunaa, isagana wax loo cunaa. Malayga saddexaad wuxuu leeyahay adduunyada wax cadaalada kama jirto, maxaa jira keligiisaa la cunaa. Marka horta marka aan ka hadlayno cadaalad waxay ku xiran tahay malaayadaas meesha waxaad ka tahay adiga, meesha malaygu ka hadlaayo waxaad ka tahay ayaa horta cadaaladdu. Marka cadaaladdu waa macno badan tahay ujeediin, laakiin waxaa muhiima inaan cadaalad wada rabno. Taasoo qodobka ugu horeeya oo ka muuqata. Waxaa kaloo farxad ah inaad dhammaan isku raacsan tihiin in sida marka hore wax soo khaldameen dhismihii Galmudug waxbaa soo khaldamay, khaladka ha la soxo. Khaladkaas sida u yaallaa waa la isku khilaafsanaan karaa, qolaba si u sheegi kartaa, saas ma aho, laakiin in wax khaldameenna waa la isku raacsan yahay. Qodobka saddexaad, inaan khalad ka hor wax lagu dhisin oo si saxa wax loo dhiso, oo waxa ka dambeeya hadda waxa ka dambeeya Galmudugga cusub lagu dhiso aasaas saxa oon khalad ahayn, waa isku raacsantihiin. Soo intaas sax ma ah? Marka saddex qodobaa idiin sheegay: cadaalad in la keeno oo cadaalad Galmudug noqoto, in wax naga soo khaldameen dhismayooyinkii lasoo dhaafay, in hadda kabacdi aan wax saxa dhisano. Soo intaas ma aha? Marka annaga haddaan nahay guddiga dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad raalli uga nahay sida aad talooyinka usoo jeediseen oo aad tabashooyinka usoo qorteen. Rakorkana waa gelaysaa runtii, oo waxay geli doontaa waxyaabaha la darso ee laga barto Galmudug. Meelo badanoo kaleetood ayaa daraasada noocaan oo kalea laga samayn doonaa, shaki kuma jiro, oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Tusaale weyn ayay u tahay. Annagana wax badanaan idinka barannay, idinkana waxay ila tahay wax badanaad naga baran doontaa. Sidee baan ka yeelaynaa marka macluumaadka aan soo ururinay iyo waxyaabaha aad sheegteen, tabashooyinkaas oo dhan kulli, jidkee loo marayaa in lala falgalo? Jidka ugu horeeya waxaa waaye, mar haddaan ku heshiinay waxyaabaha la kala tabanayo oon soo ururinay, in la xalleeyo lama rabo mashaakilkaas. Xal lama rabo. Ha goormaan la xallinaa? Feeska labaad oo la rabo marka in loo gudbo feeska siyaasadda oo dhaqankii oo falgeli doono, oo marxaladda intaan xildhibaanada lasoo xulin ah.
Feeskan labaad ayaa waxaa lagu xallihayaa mashaakilka aad ka sheegteen, qaabkii hore maxaa ka khaldamay ayaa lagu saxaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiintana waxaan bixihaynaa wax tala soo jeedinno, waxayna la tahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Waxaa dhici karta guddiga dadka madow inay qaybta labaad gala, waa dhici karta ama guddi cusub la keeno, laakiin annaga talooyinaan bixinaynaa. Wax alla wixii ku saabsan Galmudug dhismihiisii maxaa ka khaldamay, see loo saxaa, talooyinaan ka bixinaynaa. Phase two-ga lagu xalliyaa insha Allah. Qaybta labaad, qayb waxaa jirta ayadana aan hadda dhaqso loo xalli karin, waa khilaafaadka beelaha, hantida maguurtada ahaa iyo ta guurtada ah la kala qaatay, iyo meelaha coladuhu ka jiraan, iyo beelaha khilaafaadka ka dhex jira. Arrimahaasoo dhan kulligeedna waxaa xalli doona insha Allahu dowladda lasoo dhisi doono, iyo waxaa xalinaya dowladda federaalka oo iskaalmaysanaya ayaa lagu xalli doonaa. Ayadana waktigaasay leedahay. Marka khilaaf beeleed iyo dagaallo sokeeye iyo dhib dhacay oo u baahan musaalaxo, maxkamadayn, xaqalasiin u baahan, dowlay rabtaa. Dowladda la dhisi doono ayaa la rabaa shaqadaas inay qabato, oo dowlad loo dhan yaha ah oo si xalaala loo dhiso. Warac soo ma aha? Marka khaaradaha marka mashaakilka xalintoonka intaas arrimay ku jiraan. Annaga guddiga dib u heshiisiinta haddii aan nahay, annagoo aada raalli uga ah sidaad uga soo qayb gasheen, saad doodaha u samayseen, waxyaabaha aan idinka qornay dhammaan, waxaan bixinaynaa tala bixinaan bixinaynaa. Haddii Alla yidhaahdana waxaa waaye arrintaas waxay noqon doontaa arrin annagoo qaabkeeda heshiis ku inay soo baxdo. Waxaa marka noo haray intaan markaan kala dhegaysanno oon ismaqalnay oo qolo kastaba aragta waxay sheeganaysa wax ka dhib badan qolo kale inay sheegatay, oo loo baahan in laisku xalliyo mucaadaladii laisku xalliyaa suma baahan. Ilaa waxaa rabaa wax dhammaan aad raalli ka wada tihiin in la keenaa la rabaa. Saas maadaama ay tahay, waxaa marka inoo haray haddii Alla yidhaahdo inaan marka waxyaabaha aada heshiiska ku tihiin iyo waxyaabaha talooyinka aad soo jeedinaysiin, waxaan rabnaa inay kusoo baxdo war murtiyeed, war murtiyeedka shirka inay kusoo baxdaan rabnaa. War murtiyeedkaas waxaan ku magacaabinay heshiiska beelaha Galmudug. Waxaan samayn doonaa qoraal annagoo waxaa soo sheegteen kulli fiirihayna oo jidkooda marsiihayna, heshiiska beelaha dega Galmudug oo intaasoo maalmood ka doodaayey, ka hadlaayey, isku qancihaayey, isdhegaystay, in jidkii loo mari lahaa marxalada soo socota iyo mustaqbalka Galmudug sidii laga yeeli lahaa. Waxaan soo saari doonaa heshiis haddii Alla yidhaahdo. Heshiiskaasna waxaan rabnaa maalinta la yidhaahdo Sabtiga inaan idin akhrino. Waa ladin akhrihaa, markaasaad aad wax ku darsanaysiin ama wax ka goynaysiin. Waxa idinku aad leedihiin waaye ee heshiis ma aha annaka aan leenaha ma aha heshiiskiina. War murtiyadaa naga soo bixi doona marka oo aan ku magacaawna heshiiska beelaha Galmudug insha Allah. Intaasna ma isla fahmna? Marka waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya waxaan ku wareejin doonaa ninka la yidhaahdo aaway Doctor Yaxye ayaa ii imaanaya. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye maanta inta ka hartay waxaa inaga maqan oon idinka ilooba, raalli iga ahaado, beesha Cayr waa naga maqan tahay. Sababta inooga maqan tahay colaad dhaxday ayaa odayaasha dhaqanka ku maqan yihiin. Shala way noo yimideen, waxay yidhahdeen, naga cudur daarteen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in galabnimada subaxnimadan aan iskugu nimaado oon naga qortaan. Saakana wayna soo waceeno, waxay yidhaahdeen xaalado cusub oo coladaa aad dhasho, marka maa karnee raalli naga ahaado, laakiin waa kasoo qori doonaa iyakana. Marka faatixada noo mara in colaadda naga joojiyo, Ilahay naga joojiyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha naga joojiyo. Dib heshiisana u fadhinaay, Ilaahay qalbigooda Ilaahay ha isku furo. Hadday kuwa shayaadiina jiraan, shayaadiinta Ilaahay naga xijaabo oo colaad kicinaaya, dadkana Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah. Waxaa waaye ayakana marka waa ka qori doonaa, u maleemaa inay fursad heli doonaan lagu soo bandhigo si idinka ladinku soo bandhiga, laakiin waa qoraynaa, liiskan geli doonaa insha Allahu ayakana. Marka intaas marka aan samayno, waxaa noo haray marka inaan laba arrin samayno. Shirkayna waxaan si rasmi ah soo gabagabaynaynaa maalinta Sabtiga ah.
Annaka haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, hawsha nagala rabay iyo idinka ergooyinkiin, waxaan sugaynaa marka shirka rasmiga in loo xiro oo madaxda qaranka ay timaado. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta Isniinta ah in shirkaas rasmiga loo soo xiro ayaan sugaynaa, oo madaxda qaranka nagala soo qayb gasho, oo marka aan heshiiskii bulshadana u akhrino, dardaarankoodana ka dhagaysano, Galmudugna tusaale ay u noqoto Soomaaliya inteeda kaleeto, inay noqotay meel dadkeedu waa dhib badan yahay layidhi, dadkooda aysan dhib lahayn, oo dadkooda ay heshii karaan, oo dadkooda ay tala midaysan yeelan karaan, oo mustaqbal cusub u iftiimaayo, mustaqbalkaasoo la rabo in lagu dhiso dowlad goboleed sharaf leh, mid ah dadku ay heshiis ku yihiin, oo khayraadkood u jeedeen dadka usoo saarto, dadka gaajada ka saarto. Ayaan insha Allahu rajaynaynaa insha Allahu inaan maalintaas aan samayn doono. Maalintaas, maalinta Sabtiga ah ayaa waxaan samayn doonaa inaan ducaysano. Inta marka meesha isugu nimaado aan khatimayno, aan ducaysanaynaa maalintaas. Waxaan rabnaa dhammaan dadkeena meesha isugu jooga, inta Qur-aanka soo akhrisay iyo inta soo wardisay, inta salaatuleelka dukatay, dhammaan waxaan rabnaa inaad sii labalaabtaan arrintaas. Maxaa yeele waxaan rabnaa maalinta Sabtiga anigoo isku laab xaaran horta intayna oo wakiilada ka ah dadkayni iyo beelahayna wakiilla ka ah, waxaan rabnaa horta intayna horta inaan isku bilowno cafiska. Sifooyinka dadka mu'minka waxaa walcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin, soo maa? Walcaafiina can innaasi waxaa rabaa inaan isla aamino. Marka beelaheennana wixii khilaafsan way heshiis doonaa, anakana waa iscafinaynaa maalintaas. Waa Sabtiga waa